Waa tahay akhyaarada, waxaad kusoo dhawaataan inankan aanu jecelahay inaanu halkan waraysi kula yeelano. Isla markaa wuxuu ka mid yahay inamada joornaalka ku iibiya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waraysigaynu iska bilaabi doonaa. Kusoo dhawo waraysiga.
Waan ku dhahay, walaal.
Hadda bal waxaad faahfaahin naga siisaa arrintaa joornaalada, bal siday kaaga socdaan, ay populationkiinu kaaga iibsadaan, iyo bal hadda wixii macaasheed ka heshidba nala wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan. Joornaalku si fiican buu socdaa, joornaaladu si fiican baa loo iibsadaa.
Waa tahay.
Macmiil badanna waan leeyahay, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Markaa si fiican oo wanaagsan baa loo iibsadaa.
Kolley inamadiina cadceedda taagan ee dee bulshada u shaqeynaya ee joornaalkii ka iibinaya ixtiraam bay mudan yihiin. Dadka ajaanibka ee waddanka ku sugan wax culaysa miyay ugu hayaan?
Mee, wax culays naguma hayaan. Qaar iibsado yidhaahaan Ingiriisi ma haysaana way jiraan.
Waa tahay.
Qaar kaloo, ma garanaysaa, yidhaahaan Soomaali ma garanayne, macnihii dee iska daayana way jiraan.
Waa tahay. Kolley in wixii dhaqaala ee kaasoo gala joornaalka sideed noloshaada ugu maaraysaa?
Nolosheeda waxaan ugu maray, waan dhigtaa, bar baan dhigaa, maalin kasta bar baan dhigaa, barhna waan masaarif iyo waxbaan ka dhigtaa. Markaa nolosheedaan dib ugu maaraya intaan dhigo.
Dee kolley shaqaduna waa shaqa yar kulul, soo maaha, maadaamaad cadeed taagan tahay?
Haa, shaqada waa shaqo kulul. Marka waxaa la doonayaa samir baa maaragtay, samir baa loo baahan yahay. Marka waan u samraa insha Allahu tacaala. Salaada hore marka saas subax laga soo baxo ayaan usoo kalahaa, markaas joornaalkayga soo qaata, markaas suuqa la soo galaa. Markaa macaamiisheeda way iska fara badan tahay oo dee hodheeladii meelahaasaan la soo galaa. Markaas si fiican baa loo iibsadaa insha Allah.
Inamadiina joornaalkeed suuqa ka wada shaqaysataan, idinka laftigiinu tartan dhinaca suuqeynta joornaalkii ma idaga dhaxaysaayoo suuqa magu tartantaan sida wariyaashuba wararka suuqa ugu tartamaan?
Haa, waan ugu tartarnaa suuqa, waan u kala dheereynaa hodheelada, waan u kala dheereynaa hodheelada, waan u kala tartarnaa hodheelo, hodheelbu kasii, magaranaysaa, kasii dalab fiican yahay ayaan u tartarnaa. Marka waxaa jira qawaaniin baa noo jirta oo nin walba hodheelkiisa maaragtay kama imaado, nin walba meel buu leey gaar ah oo suuq qaar ugu shaqo taga.
Waa tahay. Kolley dee in dhalinyarana waa tahay, marka wixii masaariifa maxaa faamiligii ehliyadaad ka wax ka siisaa, mise xaas baabad leedahood ka bilisaa joornaalka?
Xaasna ma lihi. Ehelkayguna dee way iska qaataan, biil gooniya iska qaataan. Marka anubaa masaarifteeda ku hagaajistaya, anubaa isku hagaajiya macnihi.
Kolley dee weli dushaada inan dhalinyara tahay, in dhinacii waxbarashadoo kale bal ka waran, iyada seed u wadaa?
Wallahi imika waxbarasho bargi hore wax barbaran jiray, lakin imika waxbarasho maan gelin. Lakin insha Allahu tacaala bishan baan kala barhkeedaan isleeyahay waxbarasho gashi oo saxaafad iyo waxaa barati baan isleeyahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Saxaafadaad baranaysa waad ii sheegtay, maxaad ku jeceshahay saxaafadda inaad baratid?
Saxaafaddu waa, ma garanaysaa, waa dee waa cilmi la barto, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Marka waa cilmi la barto. Marka waxaa, ma garanaysaa, iyadaan jeclaaday oo maaragtay ilaacadaha iyo waxaas iska dhageystay TV-da, markaa saasaan ku jeclaaday maaragtay inaan wariyaasha caankaa ka mid noqdo, wariye caana noqdaan doonaya insha Allahu tacaala.
Kolley insha Allah waad, maadaama dee Ilaahay ugu fududeeyaan ku leenahay, maadaama hankaagu yahay inaad suxufi noqotid oo bulshada u shaqaysid. Inta badanna suxufiyiinta waxaa la dhahdaa bulshada u adeegaan. In ma isku dayi kartaa hal war adoo tabinaya inaad noogu yar dhufan kartid, maadaamaad saxaafadda jeceshahay?
Haa, insha Allah waan isku
Bal haddaba liidhka inoogu dhufo hordhiciisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Xafladaasna waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda. Marka xafladda si fiican ba u dhacday.
Waa tahay. Waynu ka gudbaynaa su-aasha kale, aynu uga gudbaynaa, aynu kusoo gabagabayn doono in maadaamaad joornaalka ka shaqaysatid isla markaana caasimadda aad ka howlgashid, in mustaqbalka dhow maxaad filaysaa inaad noqotid?
Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa mustaqbalka dhow iyo ka fog bayaan noqdo suxufi aan noqdo insha Allah. Hankaygu saasay tahay. Marka waxaan doonayaa suxufi caana noqdo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka dhigo.
Kolley suxufiyiinta siyaabo kala duwan baa loo galaa. Qaar inay suxufi ahaadaan bay u galaan, qaarkoodna inay mansabka dhinaca kuraasta usii gudbaan ay siyaasiyiin noqdaan bay u galaan. Ujeedka u weyneed suxufi aad ku noqonaysa maxay tahay?
Waxaan doonayaa insha Allah tacaala inaan suxufi noqdo oon markaa dalkayga iyo waddankayga u shaqeeyaan doonayaa. Markaa anu siyaasadda, xagga siyaasadda ma jeceliye, waxaan doonayaa suxufi u noqdo ayaan doonaya insha Allahu tacaala.
Oo inta badan dhinaca arrimaha bulshada iyo ka warrama.
Arrimaha bulshada iyo, magaranaysaa, ayaan kasoo warramaan doonaya, bulshada tabaalaysan, bulshada jilicsan baa usoo warramaan doonaya insha Allahu tacaala.
Kolley wareysigeena inagoo gebagabadii maraynaa, hablaha, dhinaca hablaha ee iyagu hankoogu yahay inay saxaafadda kusoo biiraan, halka maxaad fariinaad u marin lahayd?
Waxaan u marinaya, waxaan leeyahay hablaha Somaliland ee hankoodu yahay inay suxufiyiin noqda, waxaan doonayaa, waxaan leeyahay suxufiyiin noqda, magaranaysaa, markaas sida inamaduba warka usoo tebiyaan wax u bartaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay waalidiintu hablaha wax baraan, oo hadday iskuul tahay, hadday suxufiyiinba tahay, ee baraan baan doonaya insha Allahu tacaala, oo habluhu han sare yeeshaan. Iminka waxa oo tala idhahaa habluhu han hoose, hankoodu yar hooseeya, laakiin waxaa la doonaya sida inamadoo kale oo shaqooyinka marka inamada shaqooyinka wariyaasha shaqooyinka inamada loo diro kale maaragtay in hablahana loo diro, oo ninka maaragtay meesha warka ka agaasimaya maaragtay kuwa kaleba in maaragtay inanku markuu gabadhu shaqo tegayso, inantu shaqo tegayso, u dhiibo, uu dhaho ninkaa soo wareyso oo ninkaa kala soo wareyso, ma garanaysaa, uu hablaha si fiican maaragtay Loo dhiirigeliyo, hablaha loo dhiirigeliyo, si fiican loogu dhiirigeliyo la doonaya.
oo loo dhiirigeliyo.
Wadaniga waan jeclaa sida gidirtoo kale, faraacdoo kale, shuuradoo kale, cuntooyinka wadaniga waan jeclaa, hadhuurkoo kale, kuwaasaa nafaqa iyo magaranaysa wanaagsan oo de maaragtay la cuni karaa oo fiican de garanaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantay wareysiga dheer ee siisay, dhinacyada badan taabanaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dhinaca muuqaal qaadistuna waa aniga oo ah Ciidris Cismaan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin meel kastood naga daawanaysaan, aad baan idiin salaamaynaa. Inahaasayna kusoo gabagabayn doonaa wareysigeena.